Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cateeye, oo ku guda jira safarkiisii ugu kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin xabsiyada Somaliland, gaar ahaan xabsiyada bariga Somaliland, ayaa gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaanu deeq gaadhsiiyey xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale wasiirku wuxuu kormeer ku tegay xarumaha cadaaladda ee gobolka Sool, sida maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Sool iyo weliba badhasaabada gobolada Saraar iyo Sool, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan. Marka labaad, waxaa halkan marti inoogu ah oo inoo yimi wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meesha aan joognana waa jeelkii weynaa, xabsigii weynaa ee magaalada Laascaanood. Ilaahay baan ku mahadsan.
Halkan waa xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Waxaa halkan booqasho noogu yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, oo sidaa xoogaa alaaba oo timir iyo bustayaal iyo briis. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye wasiirkii ugu horreeyey ee si toosa usoo booqda xabsiyada dalka. Waa wasiir dhalinyaro ah. Maxamuud, mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo agabkaad u sida maxaabiistaba.
Horta wasiirku safar dheer buu soo maray. Waxaanu iskaga soo darnay anigu waxaan nahay dee gobolka idin xige ee laba goboloo mataanaynu nahay, laba goboloo isxigana waynu nahay. Anigoo safarka wasiirkana ka faa'iidaysanayaa, nabadgelyada lafteeda dee waanaynu iska kaashanno. Wasiirku kormeer buu ku jiraayo, kormeerna waanu ku wada jirnaa, alaabna wuu idiin sidaa. Marka koley safarka iyagani waxyaaba fara badan buu daaran yahay oo isku jira, oo kormeerkaasa oo baahidiinna ah, oo muxuu ahaayey innaga lafteennu dee sidaynu magaranaysaa aynu wax isula meel dhigi lahayna. Aniga guddoomiyaha oo dee horena u yara ballannay reer Laascaanood, aad baanu idiin salaamaynaa.
Saaka waxaanu ku sugannahay jeelkii dhexe ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana soo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayna weheliyaan maayirka barasaafka gobolka Saraar iyo taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Saraar. Halkan saaka wuxuu noogu keenay runtii agab qiimo badan. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, ninka wax yar ku siiyaa wax badanna ku siiya. In la isxasuusto oo baahida jirta la iska xasuusto waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha qofku uu qaado ee Ilaahay dartii uu qaado. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa in miisaanka aakhira Alla kugu daro. Xilka aad ummadda u hayso ee aad qaaatay, aad ku dhaaratayna, kii ka soo baxa inuu Alla kaa dhigan Ilahay ka rajaynaynaa. Waa kaa guddoonnay, waad ku mahadsan tahay.
Dhanka kale, taliyaha xabsiga gobolka Sool ayaa si rasmi uga guddoomay wasiirka wasaaradda cadaaladda deeqdii uu siday xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Deeqdan ayaa isugu jirtay bustayaal iyo raashin kale oo loogu talagalay xabsiga magaalada Laascaanood. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey hadal isugu jira dardaaran iyo soo dhoweyn, islamar ahaantaana u mahadnaqay saraakiisha kala duwan ee ku soo dhoweeyey xarunta gobolka Sool.
Hadda waxaan joognaa xabsigii weynaa ee gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, oo inagu soo dhaweysay duwaha wasaaradda cadaaladda, taliyaha xabsiga Laascaanood, barasaabka gobolka Saraarona soo raacay, barasaabka gobolka Sool. Oo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan dadka na soo dhaweeyey, aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood. Waxaan halkan keenay, waxaan u soconay ujeedada gudaha kormeer, kormeerkaasoo kasoo bilaabmay Lowyacaddo ilaa aan ku imanay meesha ugu dambeysay Somaliland oo ah Sool, gobolkii ugu dambeeyey Sool oo aanu joogno maanta. Waxaan taasi tilmaamaysaa wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey oo ah cadaalad inuu dhammaan ummadda u wada eego, shaqadana u wada guto oo u wada ogaado mid walba marxaladda ku jiro, oo uuna wada gaarsiiyo wax walbo gacantiisa ku jira inuu wada qaybiyo. Tiiban anaguna ka duulaynaa oo madaxweynahan ugu dhaartay, annagana uu noogu dhaariyey. Cadaaladii baanu u wada eegaynaa, mid walba baahidu qaban ogaanaynaa, waxaanu karaynaan qabanaynaa. Markaa aad baa umahadsantiisa noo soo dhaweyseen. Waxaanu ka qabanana insha Allah baahiya aan aragnana waan qabana insha Allah.
Safarkan wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ku gaalaa bixinaya gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda xuquuqda aadamaha ee wasaaradda cadaaladda, mudane Cabdiraxmaan Dubad Cilmi, iyo agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda cadaaladda, mudane Maxamed Keyse Aadan, iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee wasaaradda cadaaladda, Mustafa Caydiid Cismaan. Mustafa Adhigabe, BC TV, Hargeysa.